Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo waqti walba idiin tahay, waxaad nagala socotaan Qoraxay TV. Waxaa barnaamijkeena la socoteynaya anigoo Cabdinaasir Dakhra ah. Daawadayaal, waa subaxnimo Talaada ah, 30-ka bisha 12aad 2025-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa intiisa badan amaynu ku falanqeynaynaa kulankii Qaramada Midoobay ee lagaga hadlayay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil la golo timid. Maxay kala kulantay? Maxay halkaa kasoo jeediso oo hadala? Muxuu qodobkeedu ku saabsanaa ama doodeedu ku saabsanayd? Soomaaliyase kaalin noocee ah bay ka ciyaartay halkaa? Ninka u fadhiya Qaramada Midoobey dowladda Soomaaliya, Abuukar Baalle, oo kaalin libaax la qaatay. Haddaba dalalkii halkaa joogay Qaramada Midoobey maxay ka yidhaahdeen aqoonsiga Somaliland ama lagu kala jaray dalka Soomaaliyeed? Maxay ka yidhaahdeen? Daawadayaal, qodobada intaynu dul istaagin, ugu horeyn, haddii ay tahay markii ugu horreysay ood soo booqanayso page-kan ama aadan horey ugu xidhnayn, daawada inagu soo biir oo subscribe saaro si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee ay soo gaadhaan muuqaalada aan bartan kusoo baahino. Haddaad hore noola joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaaga. Daawadayaal, barnaamijka inaad like-ta saartaana muuqaalka iyo meel fog gaadhsiinaysa oo muhiim ayay inoo tahay, siina share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobkeena maanta wuxuunu focuska inoo saaran yahay ama aan aadaynaa halka iyo cariga Maraykanka, magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay. Kulan fooda la isdaray ayaa mardhow soo gabagaboobay oo lasoo kala food qaaday. Haddaba yay guusha raacday, yaase guuldarro kala lowday halkaa? Dowladihii isugu yimaaday halkaa, intaanan u gudagelin dhanka ay raaceen, ma Israa'iil bay raaceen oo Somaliland baa la aqoonsaday, mise Soomaaliya garab siiyeen oo midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada dalka Soomaaliya ayay ku garab siiyeen Soomaaliya? Intaana qodobka u gelin, haddaba safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Israel muxuu sal ooga dhigay in ay Israel Somaliland aqoonsatay? Waxaad la yaabi doonta weeye. Wuxuu sheegay safiirka, hadalka siduu u dhigay weeye, in Somaliland ay aqoonsigeeda qaadatay 1960-kii, 26-kii Juun ay ka qaadatay dalka Ingiriiska. Waqtigaas muddo yar kadib koonfurta Soomaaliya ayaa iyaduna qaadatay xornimadeedii 1-dii Luulyo ama 1-dii Julay 1960-kii ayay koonfurta qaadatay. 4 cisho un kadib ayay isku darsameen ama ay midoobeen. Waa siday Somaliland ay hadalka u dhigtee, ayaan la midoobnay koonfur bay leeyihiin. Isaguna sida iyaga afka iyaga ay ku hadlayeen inbuu ku hadlayey. Marka kadib 60-kii markii la midoobay oo laysu yimid ayaa wuxuu siduu hadalka u dhigayo kun dowladihii, tii rayidka ee Aadan Cadde, tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kadib tii Siyaad Barre. Wuxuu hadalka markaa u dhigay uu leeyahay 1980-kii ayaa dowladdii Siyaad Barre ee dalka ka talinaysay ee dowladdii kacaanka ahayd ayaa xasuuq u geysatay shacbiga reer Somaliland. 80-aadkii ayay jamhaddu bilaabeen, kadibna dowladdii kacaankii markaa joogtay xasuuq bay ka geysatay halka. Waa siduu isaga hadalka u dhigay ama siduu u yidhi weeye. Haddaba xasuuq kadib dowladdii Soomaaliya way burburtay, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waa la riday 1991-dii siduu sheegay. Kadib 1991-dii ayay Somaliland la soo noqotay madax banaanideedii ama dowladeedii ama dowladnimadeedii. Wakhtigaas oo 1991-dii ee Soomaaliya burburtay ayay la noqdeen madax banaanidoodii. Kadib wuxuu yidhi 34 sano kadib oo in badan ay deydayeysay ictiraaf iyo aqoonsi ayaanu anagu maanta aqoonsanay. 26-kii bisha 12aad 2025-ka, maalintii Jimcaha ahayd, ayaan ku dhawaaqnay buu yidhi inaan aqoonsanay Somaliland. Haddaba muxuu sal ooga dhigayaa inay aqoonsadaan? Wuxuu leeyahay Somaliland waa la xasuuqay, dad baa la laayay, dad baa la xidhxidhay.
Dad baa dhaawac ahaa, dad baa ilaa hadda jajaban. Dowladdii dhexe si xun bay ola dhaqantay Somaliland, waa siduu isaga hadalka u dhigaya. Markaa haddaba aqoonsigiisii uu aqoonsaday, hadalkii intaasu kaga baxay. Sidaa darteed Somaliland waxaan go-aansanay inaan dal madax bannaan u aqoonsano, oo siduu isaga hadalka markaa u dhigayo. Kadib warkii waa ka baxay. Waxaa hadalkii la wareegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waa Abukar Baale Legend, madaxadii saaran tahay ku salaamay. Abukar Baale ayaa sida ay tahay safiirkii Israa'iil meesha u fadhiyey jilbaha dhulka u dhigay, si xunna halkaa ugu bahdilay. Wuxuu sheegay Abukar Baale, dadka inooga sheekeynaya waxbaa la xasuuqay iyo Somaliland baa xasuuq ku dhacay oo dowladda Soomaaliya xasuuqday, ninkan inooga sheekeynaya isaga waqti xaadarkan ama wixii uu u geystay reer Falastiin ama shacbiga Falastiin wixii u geystay, caalamka dhan ayaa ka yaabay, ilaa maxkamadda dembiyada dagaalka looga yeedhay hogaanka Yuhuudda, waa Netanyahu. Dadkii uu laayay 80,000 oo qof ayaa halkaa ku nafweyday, 130,000 oo qofna dhaawac bay noqdeen. Intaasoo kun ayaa ilaa hadda meydkoodii la laayahay. Burbur baahsan ayuu u geystay deegaamadoodii oo ilaa maanta dabeelaha iyo roobabka iyo dhaxanta meel dadkii ay ka galaan shacabkii aysan jirin. Wuxuu ku sameeyeen, way gaajaysiiyeen dadka, qaar madfac iyo xabad dishi iyo qaar gaajo u dhinta ayay isugu jireen. Haddaba ninka xasuuqa noocaasa geystay ee caalamkii oo dhan ka yaabay oo si walba loola hadlay, go-doominta uu ku sameeyey, cunan la-aanta, daawo la-aanta, biyo la-aanta, madfac iyo rasaastuna u dheer tahay, ninkaasaa inooga sheekeynayuu leeyahay dad baa la xasuuqay. Maadaama dadkaa la xasuuqay, waan aqoonsanaynaa, dowlad baynu u aqoonsanaynaa. Haddaba Abuukar Baalle sida ay tahay buu ugu digtay, uu ugu tuntay baan dhihi karaa, jilbahana dhulka ayuu u dhigay. Dooda markii labada dhinacba la dhageystay, caalamkii kaleete oo meesha goobjoog ahaa ayaa hadalkii la wareegay. Arrintii ay Yuhuuddu meesha keentay oo ahayd in la kala gooyo dalka Soomaaliya ayaa adduunweynihii kaleetoo dhan laga hadlay. Haddaba waxaad sugaysaa, daawade, dowladaha meesha yimid. Maraykanka dhankuu raacay? Waanu imaan doonana Maraykanka. Dowladaha meesha joogay ee fadhiyey ee codkooda dhiibtay waxaa ka mid ahaa dowladaha, maxaa ka mid ahaa dalka Shiinaha oo codka diidmada qayaxan ku leh Qaramada Midoobay, Faransiiska isagana sidoo kale, Ingiriiska iyo Ruushka. Afartuba waxay u codeeyeen Soomaaliya oo waxay yidhaahdeen gorgortan ma leh midnimada Soomaaliya. Afartaasba waad iga haysaa, waa afarta golaha ammaanka codka diidmada qayaxan ku leh, waa Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska. Intaa daawada waad garatay ila tahay. Haddaba yaa kaa maqan oo diidmada qayaxan leh dalkaa? Waa kee? Waa Maraykanka. Waynu u tegi doonaa Maraykanka iyo wixii uu ka yidhi halka. Ma Israa'iil buu ku raacay mise wuu ka hor yimid? Waan u tegi doonaa. Balse dalalka kaleete ee iyaguna aqoonsaday madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya ayaan halkaa kasii ambaqaadaynaa. Waxaa kaloo kamid a dalka Denmark, midnimada Soomaaliya ayuu u codeeyey. Panama waa koonfurta Latin America ama koonfurta America dal ku yaalla oo Panama la yidhaahdo, isna wuxuu u codeeyey midnimada Soomaaliya. Jabuuti, Republic of Korea, Bakistan, Griiga, Turkiga, dhammaan dalalkaasoo dhan waxay u codeeyeen in madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas. Haddaba iyadoon ognahay intaanan Qaramada Midoobey la tegin dalka Soomaaliya in ay ku guuleysatay diblomaasiyadda dowladaha kaleeta sida African Union, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisii kaleo dhanba, waxay ka gaday siyaasadeeda ah in aan dalka la kala jarin Oo midnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Intaasaan soo tiran oo dhanba dhammaan way ku raaceen, oo Soomaaliya waxay la soo hoyatay guul aan inaba caadi ahayn. Haddaba maxaa kuu soo hadhay? Maraykanka oo shaki markii horeba laga qabay, oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay Aqalka Cad iyo dalka Maraykanka, ayaa Qaramada Midoobey waqtigii iyaga hadalka ay hadlayeen bay soo gaadheen. Gabadhii halkaa ka hadashay baa waxay sheegtay in Israa'iil iyadu ay tahay ciddii doonto ay aqoonsan karto, xaqna ay u leedahay inay ciddii doonto aqoonsato, ciddii rabtana ayna aqoonsanin, taa iyada xaq u leh. Waa sidaa hadalka u dhigtay. Haddaba waxay tidhi arrinta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland annagu kuma raacsanin, oo Israa'iil arrinkaa isagaa kuma raacsanin, maadaama inkastoo iyada ay u madax bannaan tahay, xaqna ay u leedahay ciday doonto inay aqoonsato, annaguse kuma raacsanin. Waxaan ayidsanahay ama aan ku raacsannahay ama aan ka shaqaynaynaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba halkaa maxaa kaaga soo baxay? In Israel iyo Netanyahu jilbaha dhulka loo dhigay, guuldarrana uu halkaa kala luuday. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay guul weyn, guul taariikhi ah oo usoo hoyatay. Haddaba daawadayaal, maadaama arrintaa ay jirto, hadda ka horna aan ogeyn Etoobiya inay badaha Soomaaliya ay damaaci iyo hunguri uu ka geliyey, iyagoo madaxweynahan hadda jooga gobolada waqooyi, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi, aan ogeyn 2024-kii bishii koowaad 1-deedii inuu heshiis kula galay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, heshiiskaasoo u dhignaa in Etoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, Itoobiyana ay helayso dekad iyo weliba saldhig ciidamada Etoobiya ay halkaa ku yeeshaan ama ay lahaadaan iyaga dhulka, baddana ay sidaa ku qaataan, ictiraafna ay ku bedeshaan. Haddaba waxaa muuqataa badaha Soomaaliya iyo berigeedaba in docodocayn iyo in la goosto oo lala wareego la doonayo. Maamulka gumaystaha Israel marka ay aqoonsiban siinna leeyihiin, ujeedkooda wuxuu yahay inay dekada Berbera ay halkaas saldhig military ka samaystaan ee saldhigtaan, hadhowtina si dalka looga saaro ay mushkilad iyo dhibaato noqon doonto, sababtoo ah Yuhuuddu qowl ma laha, xadna ma xidho, ballanna ma leh, oo Ilaahay baa inoo sheegay. Dadka noocaasa in dalkeenna ay yimaadaan ama lagu soo dhaweeyo waa arrin nasiib darro ah, karaamo darrana inagu ah, ka islaam ahaanna ceeb inagu ah, oo dunidii islaamka o dhanba aynala yaaban tahay. Waxay ahaydba waan kayga guuleysanay Qaramada Midoobey iyo meel kaste oo diblomaasiyad lagu hayo. Haddii hadda ay kusii indha adeegto, ay ku Berbera timaado, ay damacdo inay saldhigii halkaa ka samaysato, kolley dowladda Soomaaliya wadooyin fara badan baa u furan ay kaga hortegi karto. Haddii ay ka noqoto aqoonsiga ay ka noqotona, waa sidaan rabnay. Balse waxaa kaloo iyadana soo baxaysa dalka Turkiga inuu dowladda Soomaaliya uu hordhigay, uu ku yidhi xeebaha gobolada waqooyi waa inaan saldhig ka helaa, maadaama adduunkii oo dhanba uu loolan ugu jiro aagaas Baabul Mandab iyo Badda Cas. Dhinaca adduunkii o dhan baa usoo jehaystay oo loolan ugu jira. Loolanka halkaa lagu jiro, maadaama Turkiga koonfurta Soomaaliya saldhigiisa ugu weyn markii laga tago dalka Turkiga gudihiisa, saldhigga koowaad ee ugu ballaadhan ee ugu weyn uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, taasoo tahay haddana Turkiga uu kusii darayo inuu ka samaysto saldhig kaleeto aada u ballaadhan oo gantaalada guuxooda ka dheeraya lagu tijaabiyo, dayax gacmeedna laga diro, ayuu haddana Turkiga wuxuu hordhigay inuu xeebaha waqooyi inuu ka helo halkaa saldhig iyo xarun uu Turkiga uu halkaa ka maamulo, caawintii uu dowladda Soomaaliya uu hayeyn halkaa uu kasii amba qaado. Waynu eegeynaa kolley haddii dowladda Soomaaliya ay u saxiixdo Turkiga inuu xeebaha waqooyi tago iyo haddii loo diidaba, muuqaalaha dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idinku bashaareynayaa inaan guul weyn oo taariikhi ah aan kasoo ka gaadhnay gumaystaha Israel, jilbahana dhulka loo dhigay. Abuukar Baale oo arrintaa ka shaqeeyey ama Isagu halka Qaramada Midoobey ku sugnaa waqti xaadarka. Aada iyo aad baad ugu mahadcelinaynaa haddaynu nahay shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baana guusha wada gaadhay, shaksi keligii ma gaadhin. Marka hambalyaan idin leeyahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Dakharaa. Haddaadan ugu xidhnayn, daawade, inagu soo biir oo barnaamijka oo kanaalkan subscribe saaro. Barnaamijka inaad like galaysaan ha hilmaamina, sii share garay, asxaabtiina la wadaaga. Halkaad nagala socotaan waa Qoraxi TV, waa anigoo Cabdinaasir Dakharo idile. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu isugu imaanayno, daawadayaal, nabadgeliyo, nooli kulante.